Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kulan xasaasiya uga soconayo magaalada caasimada ee Muqdisho. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Midowgu cawashadooda ayay hordhigayaan dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyadana arrintaas ayay uga warcelinayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkaga hennaa iyo xogaha ka soo baxaya kulankaasi. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada oo shir la qaatay guddiga doorashooyinka kadib diidmo lagala hor yimid. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa kulankaasi iyo xogaha ka soo baxay. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Guuleed oo soo saaray war ka duwan midka mucaaradka ee habraaca doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba muxuu ka dhahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxda dowlad goboleedyada dalka oo inqilaabay doorashada iyo guddiga doorashada heer federaal oo la awood tiray. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi ku jira. Ganacsado Soomaaliyana waxaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, burcadii falkaasi geysatayna waa la toogtay. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo bir janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida aynugula wadaag. Markaana daawade ku soo dhawo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan xasaasi ah uu uga soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa goor dhoweed magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furmay kulan xasaasi ah oo u dhexeeya midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo xubin ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, oo iyagu isku mandhaafsan habraacyada doorashada ee lasoo saaray. Sida aan ogaan islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateena, kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa habraacyadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran iyo diidmadii midowda musharaxiinta ay ku wajaheen kadib markii ay soo ifbaxday in awoodda u weyn ee doorashada gacanta u gelayso madaxda dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ayaa hadda ka soconaya hoyga ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna wararku sheegayaan in kulankan uu ku yimid kadib codsi ay labada madaxweyne u direen midowda musharaxiinta oo ay markii hore ahaayeen saaxiibo dhow. Mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo markii hore xulufo dhow ahaa ayaa maalmihii dambe ku kala fogaaday hanaanka doorashada kadib markii ay madaxda maamulada qaateen awoodda doorashada. Habraacyadii ay shalay soo saareen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa daaha ka rogay inay si rasmi ah ula wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo uu ku jiro qodob u sahlaya inay gacanta ku dhigaan ergada wax dooranaysa. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa sida ku cad heshiisyadii hore iyo habraacii uu dhowaan soo saaray guddiga doorashada heer federaal waxay dhigayaan in awoodda ugu badan ee doorashada xubnaha golaha shacabka ay leeyihiin qabaa'ilka kursiga iska leh. Nuqul ka mid a habraaca looga heshiiyey soo xilidda ergada waxaa looga hadlay qaabka codbixinta ergada iyo inta uu kooramkoodu ku buuxsami karo, waxaana lagu yidhi kooramka codbixinta ergada waxa uu ansax noqonaya markay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel oo erga ah. Qodobkan ayaa caddaynaya in 101da xubnood ee ergada ah 67 qof oo ka mid a ay soo dooran karaan xildhibaanka, iyadoo laga kaaftoomi karo 34ta qof ee kale, waana midda ay diidan yihiin mucaaradku kadib cabsi la xiriirta in goobta doorashada laga hor istaago ergada inta aysan rabin oo codkooda aysan ku kalsoonayn, maadaama uu heshiiskan u oggolaanayo in ay ka maarmaan ugu yaraan 30 ka mid a ergada soo dooranaysa halkii kursi. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, Guuleed ayaa soo saaray war ka duwan midka mucaaradka ee habraaca doorashada. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhoweeyey habraacyadii ku soo baxay warmurtiyeedkii shalay uu soo saaray golaha wadatashiga qaran xilli ay diideen golaha midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in dalka uu xilligan u baahan yahay horuu socod, islamarkaana ay muhiim tahay in danta gaarka ah laga hormariyo tan guud.
Waxa uu sheegay in daraasad iyo wadatashi dheer kadib uu qaatay inuu soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu soo saaray habraacyo doorasho oo inta badan doorashada Golaha Shacabka u gacangelinaya madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale waxa uu ku booriyey madaxda Golaha Wadatashiga Qaran iyo guddiyada loo igmaday doorashooyinka inay xil weyn iska saaraan habsami u socodka doorashooyinka, kuwaasi oo ku qabsooma si lagu wada kalsoonaan karo. Golaha Midooda Musharaxiinta oo uu xubin ka yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa warmurtiyeed maanta ka soo baxay lagu diiday habraacyadii shalay laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa shir la qaatay guddiga doorashada kadib diidmo lagala hor yimid. Sidaan ogaanay islamarkaasina inoo xaqiijiyeen ila kala duwan, kulankan oo ka qabsamay teendhada Afisyooni ee xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa si gaara diiradda loogu saaray tabashada guddiga doorashada heer federaal uu ka qabo habraaca, xilli uu kal hore isagu soo saaray habraaca doorasho. Sidoo kale kulankan ayaa looga hadlay sidii loo hirgelin lahaa habraacyada doorashooyinka dalka, sida amniga, maaliyadda, xulista ergooyinka, qoondada haweenka iyo habraacyada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland oo muddo muran badan uu ka taagan yahay. Warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa daaha ka rogay in golahooda uu la wareegay awoodda doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoo habraaca ay soo saareen ay ku jiraan kuwo u sahlaya inay gacanta ku dhigaan ergada wax dooranaysa. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa sidoo kale waxa uu hoos u dhigay awoodda guddiga doorashooyinka heer federaal oo kale hore soo saaray habraac doorasho, waxaana midka goluhu uu awood buuxda siinaya guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed. Arrintan ayaa waxaa si weyn u diiday dhinacyada siyaasadda dalka Soomaaliya. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa sheegay inay diideen habraacii shalay ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu u arkaa habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran inuu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii May oo dhigaya in doorashooyinka ay ku dhacaan si cadaalad ah, xor iyo xalaal ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay mucaaradka. Goluhu wuxuu in muddo ah hortaagnaa iskudaygii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku doonayay inuu doorashooyinka dalka ku boobo, waxaana suuragal ah in Golaha Wadatashiga Qaran ee dhaqankii Farmaajo laga diiday u dabamareeyaan, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay mucaaradka. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ku tilmaamay habraaca mid dusha sare magac doorasho ka sita, laakiin gudihiisa uu magacaabis yahay, wuxuuna ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno madaxda dowlad goboleedyada dalka oo inqilaabay doorashada iyo guddiga doorashada heer federaal oo la awood tiray. Waxaa shalay galab Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo heshiisa looga gaaray habraacyada doorashooyinka sida xulista ergada doorashada, amniga doorashada, dhaqaalaha ku baxaya iyo qaabka loo ilaalinayo qoondada haweenka. Heshiiskan ayaa daha ka rogay in golahan ka kooban ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada ay la wareegeen awoodda doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana ku jira qodobo u sahlaya inay gacanta ku dhigaan ergada wax dooranaysa. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sida ku cad heshiisyadii hore iyo habraaci uu dhowaana soo saaray guddiga doorashada heer federaal waxay dhigayaan in awoodda ugu badan ee doorashada xubnaha Golaha Shacabka ay leeyihiin qabaa'ilka kursiga iska leh. Sidoo kale heshiiskan qaybtiisa hubinta ergada waxaa lagu yidhi: si loo hubiyo hufnaanta amni iyo sugnaanta ergada, liiska ergada ee kursi kasta waxaa hubinaya guddi hoosaadka amniga ee guddiga doorashada dowlad goboleedyada si looga hortago faragelinta argagixisada, iyagoo ka hubinaya hay-adaha dembi baarista iyo xasilooni darada amni ee doorashada. Halkan madaxda dowlad goboleedyadu waxay ka heli karaan fursad kale oo ay ku dhimi karaan tirada xubnaha ergada ee soo dooranaya kursi xildhibaan, sida in xubintii la doono lagu adkeeyo warqadda dembilaanta, sidaasina codeynta doorashada looga reebo. Qodobadan ayaa awoodda ka qaadaya guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID oo awooddiisii oo dhan lagu wareejiyey guddiga heer maamul goboleed ee u taliyaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaana awoodihii guddigan ku soo haray kormeerid, ogaanshaha maamulka miisaaniyadda doorashada iyo keliya sharciyad iyo shahaadosiinta xildhibaanada. Ugu dambeyn, daawadayaal, haddaynu egna, ganacsado Soomaaliya ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, burcadiina waa la toogtay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil ay saacadihii lasoo dhaafay kooxa burcad ganacsado Soomaaliyeed ugu geysteen gudaha dalka Koonfur Afrika, kaasi oo lagu magacaabi jiray marxuum Isaaqa Shiinow Cali. Dilka oo loo adeegsaday mindi ayaa ka dhacay goob ganacsi oo uu marxuumku ku lahaa magaalada Queenstown ee gobolka Eastern Cape. Wararka ayaa sheegaya in saddex nin ay dukaankiisa ugu galeen marxuumka oo keligiisa ah.
Waxaana ay ku mudeen mindi, isaga oo markii dambe u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dadka deegaanka ay ka war heleen weerarka lagu soo qaaday ganacsade Isaaq Shiino, iyaga oo goobta ugu yimid saddexdii nin oo boob ku haya dukaanka, kadibna ay halkaasi ku wada dileen burcadda ka dambeysay falkaasi. Mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi. Burcadda markii ay Isaaq Shiino Cali ugu dhex tagtay goobtiisa oo uu keli ku ahaa, waxay ku mudday mindi gaarsiisay dhaawac halisa. Intaasi kadib waxay bilaabeen inay boobaan hantidiisa, balse dadka deegaanka oo ka wareelay ayaa ka duldhacay saddexdii burcadda oo isla goobta ku dilay, ayuu yidhi qofkaasi oo ka mid ah dadka deegaanka. Dhinaca kale, kooxa burcada ayaa tuulada Khayelitsha ee magaalada Cape Town ku dishay Ibraahim Cumar oo ka mid ahaa Soomaalida ku dhaqan halkaasi, iyadoo lagu dhaawacay nin kale oo Etoobiyaan ah oo la dhigay mid ka mid a goobaha caafimaadka. Koonfur Afrika oo Soomaali badan ay ku nool yihiin, kuwaasi oo u badan ganacsato, ayaa la kulma weeraro joogto ah sida dil, dhac iyo boob ay u geystaan burcad hubaysan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo bir janalkeena, subscribe inoo saartan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabadgelyo.